Waxaan wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta ayna dhegaysanaysaa, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo kormeeray goobihii ay dhowaan ka dhaceen qaraxyadii gelgelay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo sheegay in ay wada shaqayntii kala laabteen maamulka gobolka Hiiraan. Dhalinyarada ku nool degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo dhagax dhigay taalla ay u dhiseen gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo dil toogasho ah ku fuliyey askari horay u dilay taliyihiisii. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo wax laga xumaada ku tilmaamay dilkii ciidamada qalabka sida ay maanta u geysteen askarigii hore u dilay taliyihiisii. Magaalo ku taala gobolada dhexe oo Soomaaliya oo halis ugu jirta inay guud ahaanba aasanto. Dibaddana caawa waxaan idinkugu hayaa dhagax waa dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya oo dharbaaxa siyaasadeed ku dhiftay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Jimca ay sii baxayso, sidoo kalena Seebti ay soo gelayso, 7da bisha Oktoobar ee 10aad sanadka 2022-ka. Kuna soo dhowaada qodobadii oo intaasi ka faahfaahsan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa caawa iday warramaya. Aynu ku bilowna, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kormeeray goobihii ay dhowaan ka dhaceen qaraxyadii mataanaha ahaa ee gelgelay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo maalinimadii shalay ahayd soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta booqday goobihii ay qaraxyada waaweyn ka dhaceen ee Beledweyne. Madaxweynaha ayaa ujeedka socdaalkiisu waxa uu ahaa inuu soo indheindheeyo khasaaraha iyo baaxadda ay geysteen qaraxyadii saddexdahaa ee maalintii Isniinta ka dhacay magaalada Beledweyne. Madaxweyne Guudlaawe oo warbaahinta kula hadlaya gudaha Lamagalay ayaa sheegay in maamulkiisa uusan waxba ka qaban karin dhibaatadii ka dhacday Beledweyne, isagoo dowladda federaalka iyo beesha caalamka ugu baaqaya inay gurmad la soo gaaraan Beledweyne.
Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Beledweyne, gaar ahaan goobtii qaraxyada isdabajoogga ay ka dhaceen 2 maalin ka hor. Runtii qofaan imaanin loogama sheekay karo waxa meeshaan ka dhacay. Waxaa ka dhacday dhibaato aad u baaxad weyn. Waxaan leenahay intii dhimatan Alla u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah caafiyo, intii hantideedu ku weysana Ilaahay bedel khayr raasiyaan leenahay. Nimankan cadowga argagixisada ee arxanka daran leh runtii ummadda Soomaaliyeed waxa ay la maagan yihiin ama ay ku haayeen ay caddayn u tahay. Shacab looma turin, hanti looma turin, cid la dhaafay ma jirto. Dhulkaa lala jaray eriyadan dhan, wixii dukaan ku yiilay iyo wixii ganacsi ku yiilana waa baaba'een. Nafya maalba meeshaan waa lagu waayey. Waxaan leenahay dadka hantidooda ku waayana Ilaahay wax khayr hayla siiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah caafiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa dhibaatada meeshaan ka dhacday cid kasta ee gacan ka geysan karto inay ka geysato. Dad danyara ee ganacsi yaryar ku haayay ayaa naftooduna ku waayey, hantidooduna ku waayey. Cid kastee gacan ka geysan kartaa ka geysato, sidii loogu soo gurmo karaa ha loogu soo gurmadaan leenahay. Runta meesha dhibaatada ka dhacday waxaan dhihi karnaa waa dhibaato qaran, waa dhibka weyn heer state oo waxaan dhihi karnaa dhibaatada meesha taallo waa in qaran ahaan loogu soo gurmado. Cid kastee gacan ka geysan kartana ay gacan ka geysato. Waxaa baaba'ay guud ahaan adeegii iyo goobihii loogu adeegayay ummadda Hirshabeelle, xafiismakii dowladda guud ahaan way baaba'een, iyo hantidii shacabka ee eriyada ka dhoweedba way baaba'een. Cid kasta ay gacan ka geysan karto ha ka geysato.
Dhankan kale, xildhibaan Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, qeybna ka ahaa wafdiga madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in qaraxyadani ay geysteen khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed oo aada u weyn, isagoona beesha caalamka ugu baaqay in ay gurmad la soo gaarto Beledweyne.
Sidaad arkaysaa, waxaan dhex taagannahay xaruntii madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maalmo ka hor cadowga uu weerar culus ku soo qaaday, waana aragtaan baaxadda burburka oo weerarku geystay. Runtii meeshaan waxaa loo jeedaa in wax ka taagan aysan jirin. Intii ku dhimantana Ilaah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah u boogadhayo. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan dadka gobolka Hiiraan ama dowlad goboleedka Hirshabelle ku dhaqan in aysan marnaba weerarkan oo kale uusan cabsi gelinaynin, na haki doonin halganka lagu jiro. Waxaan ka sii qaadi doonaa dhiiri, waxaan ka sii qaadi doonaa horumar. Waxaan rajaynayaa in argagixisada lasoo afjaray Ilaah idinkiis. Dadkana waxaan u rajaynayaa guul. Sababta meesha aan u jooga annaga waxay tahay inaan xanuunka idila qaybsanno, in aanan Xamar iyo meelo idinka fogfog aan idinkala soo xiriirin.
Dhanka kale, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay wada shaqayntii ay kala laabteen maamulka gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha uu ka dhashay taliyaha guud ee qeybta booliska gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay wada shaqayntii kala laabteen maamulka gobolka Hiiraan. Odayaasha ayaa maamulka waxay ku eedeeyeen in ay wadaan maamulka gobolka islamarkaana ay wadaan musuq maasuq iyo sidoo kale xoolo lunsi. Odayaasha ayaa la hadlay warbaahinta.
Yidhaahdo Cali Jeyte dhibaato uu u geystay, midabta kor uu ku sameeyey, weliba jajaala keliya dhihi maayo, reer Qoraxsin midabta kor uu ku sameeyey, baagsi aas ku sameeyey, xerig iyo dil iyo dhac intaba isu keenay ee aas ku sameeyey ninkeeda Cali Jeyte ayaanu ka nahay awaasi. Haddaanan saacadaha nagu soo fool leh, haddaanan waxaas wada aan wax laga bedelin, meeshaas waxaa ka imaaday amni darre qabiilaa ka imaaday. Amni darradaas awalow magaaladiiyo kala xiray, buundooyinkii u goy, shacabkii dadweynahay ma ahee oo yidhi gobernatoran u ahay ayuu kala gooyey. Wuxuu yidhi wax allaala wixii galbeed jira ka jira haddana magaalada galbeedkeeda waa cadow. Ree Qoraxsin waa gumaaday ninkaas, waa laayey, waa xiray. Wixii ku jiray ee mas-uuliyiinnahay gobolka ee galbeed ka soo joogayna, midaas haddaan ma xiro, midaas haddaanan u hinjibo, mid haddaan yidhaahda aas khiyaarka ka qaado ayuu ku sameeyey. Ninkii Cali Jeyte ma mateli karo reer Hiiraan, gobolka hore uma noqon karo, cadaalad uma noqon karo, uma dhexayn karo. Waxaan codsanaynaa nimankii shalay nagu keenay Cali Jeyte inay naga qabtaan, naga dhaafiyaan, gobolka dhaafiyaan.
Waxaan leenahay Caliyow, uma qalantid gobolka Hiiraan inaad gobornatoor u noqoto, uma qalantid. Meesha aad ka digatay meel dhow ma ahan. Ilaahay baan ka baqaynaa. Dadka waa dulumtay, dulman Ilaahay raalli kama ahan. Dadka walaalaha ahoo diriska ayaad kala xirtay.
Dhanka kale, odayaasha dhanka kale dhalinyarada ku nool aan idhaahdee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa dhagax dhigay taalle ay u dhisayaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Dhalinyarada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa maanta dhagax dhigay taalo lagu xasuusanayo halganka gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ee ka socda bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Sidoo kale dhalinyarada ayaa sheegay inay dhowaan dhisi doonaan taalo lagu xasuusanayo dadkii Al-Shabaab ay gumaadeen ama qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku geeriyooday. Xubin ka mid ah guddiga qabanqaabada taalada la doonayo in laga dhiso degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan loona dhisayo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa waxa uu sheegay in taaladani ay iska garabsadeen maamulka, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Matabaan, isagoona sheegay in ay maanta dhagax dhigeen, dhowaana ay ka taagi doonaan bartamaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Guddoomiyihii ugu horreeyey dowladda Siyaad Barre kabacdi oo degmadan yimaado oo si nabadgelya ku yimaado oo xoreeyo oo maaragtay 2 bilood fadhiyey waa ninka Cali Jeeto, gudoomiye Cali Jeeto waa magarad. Degmadan intuusa imaane Shabaaba afarta koona ka deganaay, dadka deegaankana lacag baadana ka qaadanayay, hanjabaayey, dadkana ka cerdeynayay. Ilmo iyo naagaa iskugu hara. Markii dambe magaaladana sidii dowlad la-aanta u dhacday kabacdi dhaqaalo badanna ma lahayn. Magaalo waxay ahayd checkpointigeeda Galmudug u ooli jirtay. Galmudug markii dambe waa ka raratay, Guriceel dhigatay. Marka magaalo cidlaha iska noqotay oon dhaqaalahan lahayn, dadka joogana ararka macaawinada iyo xulgurya hay'adaha sirarka maane wax kaloo beneficial aysan ku wixiina dowlad kalena gacanta ma soo gaarin oo Hirshabeelle dowlad ku leeyahay magaalada dhaqaalaheeda iyo fankeeda sooma gaarin. Gobolkii marka guddoomiyaha gobolka markuu yimid, Shabaabkii xoreyntii meeshan ka bilaabatay, shacabkana waa soo dhaweeyeen. Halgankii markuu halkan ka bilaawdana wuxuu ahaa gobolku leeyahay waxaa bacda gobolku dagaalkii kuwaad bacdaa lagu bilaabay. Bacdana waxaa dadka degmada oo maamulka degmada ku jira agaasimihii Abdullaahi Cumar Xasan loo naxariistay iyo wiilkii darawalka la socday ayaa isagoo ciidankii biyo iyo saad u wado miino lagu qarxiyey.
Ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa dil toogashaha waxay ku fuliyeen askari horay u dilay taliyihiisii. Muuse Cali Xerow ayaa soo koobaya warbixinta warkaani.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogasho saaki ku fulisay Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan oo horay u dilay taliyihiisa Dhamme Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye 29-kii bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar ee sanadkan 2022-ka. Xeerka ilaalinta maxkamadda ayaa horay ugu eedeysay Xindigle Cabdinaasir inuu ka baaqsaday safar dhinaca dhulka ah oo ay geli lahaayeen ciidamada uu ka tirsanaa, balse isaga oo ku dooday in xuquuqdiisa mushaarka uu waayey. Dood dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhowaan xukun toogashaha ku riday. Ugu dambeyna saaka ayaa la fuliyey, iyadoo laysku dhinacaasay isaga iyo taliyihiisii.
Dhanka kale, xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay inaysan toogashada maanta askarigaasi lagu fuliyey aysan waafaqsanayn sharciga. Waxa uu sheegay in la toogtay addoon dhammaystiran aan dhammaystirin markaasi habraacyadii maxkamadda, waxaana uu sidoo kale sheegay in waxa dhacay ay yihiin waxaan la aqbali karin. Waxa uu sheegay in waalidiinta dhalay wiilka la toogtay ayna waxba ka ogeyn xilliga la tooganayay, ayaga oo magaalada joogay, xitaa meydka wiilkooda aan la tusin. Maxamed Ibraahim Macalimow hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Xukunkaasi la fuliyey ama in dilka qofka maaragtay dambiilaha la fuliyo, annagu wax dhigoon u aragna malaha. Ninka xidiglaha ama sarkaalkii isaga ka sarreeyey ayuu dilay. Shareecada Islaamka uu qabay iyo sharciga waddanka u yaalana waa in qofkii qof dila loo dilaa. Laakiin waxaan la yaabanahay, kow, marka hore qofka marka la xukumayo, xitaa marka Shabaab la xukumayo, waxaa loo ogolaadaa dadka in racfaan ay qaataan oo racfaan la siiyo. Racfaan haba yaraatee markii uu go'aanka u gaaray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ma sheegin oo racfaan maaragtay looma ogolaanin. Processkii dhan ama maaragtay waktigii maxkamadda iyo inta udhexaysay wax dhan isbuuc ay qaadatay. Marka wax lala yaabo waxay ahayd in fursad la siiyo. Waxaa kaloo dhacay in maanta markii la aasayay xitaa eheladiisii, hooyadiis iyo aabihiis oo magaalada jooga inaan la ogeysiinin oo ay ka war heleen in maaragtay wiilkoodii la toogtay, meydkoodii ay haddana waayeen. Marka waa nasiib darro. Qofka waalidka ah wuxuu xaq u leeyahay in la yidhaahdo wiilkaas waa beer wax dhalay, ugu yaraan inay ogaato oo ay macsalaamayso wiilkeedii xaq u lahayd. Marka wixii oo dhan ayaa maaragtay la laalay, waxaana la sheegay in maaragtay la aasay. Marka waalidkii annaga waxaana xildhibaanadii matalayay waxayna weydiiyeen meydko wiilkoodii inay rabaan inay arkaan ay aastaan. Haddee waa arkaysaa marka waxa dhacay, taasaana runtii wax laga.
Xumaada oo aad aan runtii u cambaareynay, walaalow, in asaga la dilo, xadka laga oofiyo, annagaaba rabnaba. Annaga qof dambiile ama difaacayn, laakiin waxaan difaacaynaa waxa waaye meydka dambi ma laha. Qofkan meyd marka laga dhigo oo xadkii laga fuliyo, waa jir bani aadan oo banaankaas yaal. Wuxuu xaq u leeyahay qofkii helo u xigay in uu arko oo ka qanco oo inta qabso isagu meesha uu ku aasanayo.
Qodobadii gudaha warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad soo dhegeysateen. Haatanna qodobka ugu doorka roon akhbaaraadka kale ee caalamka ayaa noqonaya: madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa Khamiistii qirtay in uu ku guuldaraystay mid ka mid ah khamaarkiisii siyaasadeed ee arrimaha dibadda kii ugu weynaa. Salmaan oo la yeeshay markaasi dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Amiir Maxamed bin Salmaan oo la xiriiray xadgudubyada ka dhanka xuquuqda aadamaha. Kulan ay yeesheen madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo sidoo kale Maxamed bin Salmaan ay yeesheen bisha Julaay ee sanadkan 2022-ka ayaa waxa uu isku dayay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden in uu hagaajiyo xiriirka quwadda ugu saameynta badan ee shidaalka caalamka, xilli Maraykanku uu raadinayay caawimaad la xiriirta sare u kaca shidaalka ka dhanka ah duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Kulankani oo dhacay 3 bil ka hor waxaa xigay dharbaaxa siyaasadeed. Sidoo kale markii uu isku dayay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden inuu Amiir Maxamed bin Salmaan uu ku qanciyo in uu la sameeyo dadaal dhanka OPEC iyo sidoo kale shidaalka sare u kac iyo Ruushka oo markaasi dhimay wax soo saarka dhanka shidaalka. Tillaabadani ayaa sare u qaadaysa qiimaha shidaalka kana caraysiinaysa Maraykanka. Guud ahaanba waxaa intaasi igeedil waa warkii habeennimo oo aad kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan, 90-ka megahertz Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman, Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka live streamka iyo aaladda Facebook ayaad inagala socoteen. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idii waramayay, Mustafa Cali Cadow ayaa soo saaray, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa farsamaynay. Ciddii warka iyagu sheegay waxa ay dib kaga daalacan kartaa baraha internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com iyo hiiraanweyn.net. Isma dhaafne ee nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio.